Waxaa rabay inaan ka hadlo maaragta wixii maanta ka dhacay oo dastuurka oo wax laga bedelayay. Midda ugu koowaad waxaa waaye horta sadar muuqdo su-aal ka dhan Soomaali inay iswarwareerisa maahay mise ilooshiyadooda waa dhow yahay. Hadda ka hor soomeeno wixii oo la dhahayay to 91-dii aa loo laabanaa. Taasi waxay actually fasiraysaa maanta wixii dhacay iyo taas inay is leedahay, waayo Farmaajo markuu imaaday dowladnimo dhisay, dowladnimaa loo socday, xeryaha oo maaragtay to dowladda la iska saarayay, Muqdisho dadka leh ayaa kusoo hari lahay, horaana loo socolahay, federalism maaragta wadanka oo ka hirgali lahay. Mar dambe tuuganimo, isbaaranimo iyo lacag laaluush iyo hebel lasoo heshii iyo dowlad hebel lasoo heshii way dhammaa lahayd. So 91-dii aa loo laabanaa. Waxaa actually khubaro ahaan uga fadhiistay ummadda oo maaragtay Damul Jadiid ah ay u badan yihiin 99.9% oo Hawiyaha ah in 91 loo laabto. Hadda iyo kow 30 sano, 34 sano jajab iyo burbur haddana wadanka la geliyo, waayo that's the benefit ayaga ay meesha ka helayaan. Benefit kale ma ku qabaan dowladnimo. Dowladnimona ha ka sugin intii maaragtay to Hawiye oo joogo oo Xamarna sheeganayo oo dhuulasha dadka dadoona sheeganayo, isbaaradaasna forever u taalaysa. So dastuurkani lagu dhahayo waa la saxiixay iyo waa laga dhacay iyo intaa la yeelay, waa waxay kasoo taliyeen lacagta ay ku bixinayaan ee way kasoo qaadaan wadamada dadow, isbaarooyinka dadka u dhigteen, cashuuraha u dhigteen, maaragtay ku kordhiyeen dadka. Waxaasoo dhan waxay u yeelayaan in 91-dii loo laabto. Laakiinse meeshaan hal advice aan ka dhiibaa. Marka advice koowaad waxaa waaye, Koonfur Galbeed haddii ayada maaragtay xildhibaanadeeda iyo madaxdeeda aysan maaragtay arrintan lug ku lahayn, lix gobol ayaan haysanaa Soomaaliya kala barkeeda waaye naga badan. Ha laga taga Muqdisho, intaan kalena hana looga jaro dhulkeena, hana loo xiro, xildhibaanadeena dib ha u laabtaan, saraakiisheena, ciidamadeena, wixii qurun oo nagu jirana iska soo xaaqno. Sidii waagi hore lixda gobol ee madaxweyne ku-xigeenka oo loo siiyey Mariixaan ee dowladda Soomaaliyeed looga dhisay, xakaa looga dhiso. Daarood ma kuusoo harino, Daaroodna xildhibaanadiisa hala laabto. Saciid Cabdullaahi Deni waa ninaan kalsooni, waxbuu suubi doonaaba, taasi question maba ku jiraba. Hada wasalaam. Soomaaliya way meeshaan ay ku dhamaatay, lagu kala baxay. Hadda 91 inta loo laabto dulqaad dambena ma suubi karno. This is the end, so we have to finish it. That's it.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada haatanna warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Jidka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan geopolitiga bidhaamin doonaa, juquraafi siyaasadeedka caawa. Waxaan ku eegi doonaa sidoo kale il sharci ah wixii maanta baarlamaanka ka dhacay, ma sharcibaa mise sharci ma ahan? Qodobadaasaan eegi doonaa. Maxaa Soomaali xeeroo u yaalla? Mar kale kusoo dhowaada dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn jaamacadda SMC oo mar walba macnihii xaqiiqooyin aad ka heshaan. Waxaan ku hormarayaa jidka Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay marka laga reebo iyo meesha uu u socdo oo aan rabno inaan idiin sheegno. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxay sameeyeen sharciga iyagu ay degsadeen. Ilaahay baa sharciyo dejiye ah, laakiin sharciga daaquudka ama wadciga ah ay ku heshiiyeen wax lagu yabyabay ma ku fadhiyaa sharciyan waxay sameeyeen maantay oo madaxtooyadu ay ma arkaysa soo abaabushay? Haa iyo maya gadaal way noo jirtaa, sharci waaye iyo sharci ma ahan. Laakiin waxaan eegi doonnaa shuruucda baarlamaanka u taalla. Waxaa weeye haddii la dooranayo madaxweyne, doorashadu waa in ay noqotaa qarsoodi. Yacni sanduuq baa la dhigayaa, qof walba sanduuqaasuu ku ridayaa, waa sir. Haddaan kuu soo koobo, kan ku riday ma ogid adiga kuu codeeyey iyo kan kaa codeeyey, Marka haddii madaxweynaha la dooranayo gacantaag lagu dooranayo, marka dastuurka wax laga beddelayana gacantaag waayo. Warka aada u dhegayso. Haddii madaxweynaha marka la dooranayo sanduuq lagu ridaayana, marka dastuurka wax laga beddelayana sanduuq waayo. Sir weeye. Marka wixii maanta dhacay sharci miyaa mise sharci ma ahan? Adaaba macnihii sixi kara waa sharci iyo sharci ma ahan. Uma baahna taasi su'aal. Midda labaad, habraaca marka qodob laga doodaayo waa in 3 maalmood ay soo haystaan warqada loo qaybiyaa xildhibaanada. Qofka wuxuu ansixinayo ma aragta waa inuu og yahay, laakiin maba ogabe, waa la ansixinaa bes. Maxaad rabtaa inaa ansixist? We do not know. Horta wax waraaqoo la siiyeyna meeshaan ma jirin oo waxaa weeye waad weydiin karaysaan. Warqado la dhiibay oo 3 maalmood inta lasoo akhriyey laga baaraandegayna ma jirin. Sidoo kale haddii dastuur qodobadu way kala culus yihiin, shay masiiri ah gobonnimada taabanaya, gobonnimada macnaheedu waxaa weeye qof kasta oo Soomaali ah, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado, mustaqbalkiisii, xornimadiisii, coddhiibashadiisii, siyaasadda meeshuu ka soo geli lahaa min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, yaa wixii taabanaya oo dhan baarlamaan xataa ma goyn karo. Iska jiraya, taasi waa afti dadweyne. Nidaamkan ma ka guurnaa, nidaam kale ma u guurnaa? Tusaale, Turkiya ugu dhow ayaan dhoweyd markii ay u guuraayeen nidaamka madaxtooyada presidential, waxaan ognahay in afti dadweyne la qaaday. Yacni doorashada qaabka loo gelaya xataa afti dadweynea loo maray. Waxaa la yidhi baarlamaanka iyo madaxweynaha isku mar ma la doortaa? Xildhibaanka iyo madaxweynaha isku waqti baa la dooranaya. Iskama imaanin, afti dadweynea la geliyey marka hore. Dalka oo dhan dadkaa u codeeyey. War isku mar ma ka dhignaa baarlamaanka xildhibaanka iyo ma arkayse macnihii kuraasta baarlamaanka iyo madaxweynaha isku mar ma soo doorannaa? Sanduuq ma ku ridnaa isku mar mise waa kala doorannaa? Baarlamaan inta lasoo doorto markaas kadib miyaa madaxweyne uu dooran doonaa, mise madaxweynahan annagaa doorana, xildhibaankana waan dooranaa, coaccident yaan ka dhignaa? Erdogan iyo xildhibaanadiisu isku mar ayaa la doortay, shacabkaa soo doortay. Laakiin doorashadaas intaan la aadin afti dadweyne ayaa lagu meelmarsiiyey. Laakiin xildhibaano fadhiya iskama go'aamin, because xildhibaankan waa la bedelayaa sanooyin markuu jooga soomaan. Shacabka laakiin isma bedelaayo, ise waa isku diidanna. Shacabka kii Awdal deganaa Awdal uu deganaanaya, kan Puntland degan, kan Somaliland degan, shacabka qof walba gurigiisuu joogaya, laakiin xildhibaankan uu isbedelaya. Marka shayga masiiriga weyn afti dadweyne waay. Bad ma dhiibnaa? Afti dadweyne waay. Dhul ma dhiibnaa? Afti dadweyne waay. Iska jirya, afti dadweyne xitaa kuwa qurbaha jooga ayaa aftida leh. Waxaan saas u leeyahay, Turkiya doorashada markay ka dhacaysay aftida dadweynaha jaaliyadahooda dibadda jooga kulli way codeeyeen. Electronic man boostaa la dhigay, safaaraddaa la geynaa, safaaraddaa qaadaysa, diyaaraday saaraysaa. Doorashadii hadda xildhibaanada iyo Erdogan maalmo ayay dib u dhacday, 4 maalmood meelahaasi ayaa la sugaayey macnihii codaynta dibadda. Tusaale, Norway, Jarmal, meel walbay joogaan soomaan, safaaradda Turkiya ku taala ayaa laga codaynaya. Xataa weekendiga loo furay, Axadda iyo Sabtida. Marka macnihii waxyaabaha Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay la boodboodayaan, baarlamaana noo codeeyey, wax afti dadweyney u baahan tahay. Wixii maanta dhacay marka ma sharcibaa? Habar wayse la'aan tukatay weeye, dhuusana ku dartay ragcadii ugu dambeysay dhiiq siisay. Waa Balcan Baacuuri.
Halbacaad lagu lisay weeye. Waa marka il sharci lagu fiirinaayo, because sharciyada annaga xataa waa soo dhiganay, daaquudka waxbaan ka soo dhiganay, sharci ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Qodobkaas isaga ah wuu cad yahay. Nin lacag la siiyey oo dhuusay iyo nin lacagta marka lasoo siinayo lasoo wasay yaa ayaa macarkaysa ku heshiiyey inay meel marsadaan, dubahna way ku dhufteen. Waxba idiin qarin maayo aniga. Sharci ma ahan, sharci ma ahan. Caruurtooday loogeen, caruurta Soomaaliyeed bay god ku rideen, been bayna isu sheegeen. Waxaana u malayn maayo inay shaqaynayaan. Qodobkan isaga ah waa ka gudbaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud jidkee buu hayaa marka? Meeshuu u socdaan kuu sheegaa. Jabuuti marka la isugu tegey, ma dhaafaanku waa midnimaa la yidhi. Muuse Bixi aqoonsiyaan rabaa buu yidhi. Warka aada u dhagaysta, ise ku ag marin. Labadoodana Xasan iyo Muuse Geelle ayaa gacanta ku haaya. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland inay go'do ma rabo, Soomaaliyana inay toosto ma rabo, in la israacana ma rabo, in la kala tagana ma rabo. Isaga maqaayadiis saasay ugu shidan tahay, cid walbana isagaa u taliya, soo maahan? Aqoonsi baan rabaa, Muuse saasuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aqoonsi ma haayo, beenka ma sheegayno, ma dulminayno, maya. Geele wuxuu ku dhameeyey arrinta, waxba kuu qarin maayo. Seediyow xukunkaaga sii joog, saa ku joogaysidna waan samaynaynaa, Xasanna waa ka dhammaynaynaa. Muusa la leeyahy, Muuse isaga xukunaa u daran bes, Geelena dan buu leeyahy. Horaanna wuxuu u yidhi adduunkao dhan hadduu Somaliland aqoonsado kan ugu dambeeyaan noqonaya aniga. Waad ogtihiin, way duuban tahay. Muuse wuxuu yidhi maxaabiistaydaan rabaa, Xasanow, oo Laascaanood igaga xiran, xuduuddayda maa la igeeyo. Geelle uu soo kala dhex galay, warqadihiisuu soo diyaarsaday. Wuxuu yidhi Muusow dhegayso, baashana way diyaarsanayd, ogow yaa goosasho ma rabtidoo ahaa, waddadii aa ku goosan lahayd aan kuu fududaynaa. Waddadaasi maxay tahay? Confederal. Haddana ogolow midnimada. Waxaad dareemaysaan Etoobiya inay soo hambalyaysay midnimada Soomaaliya, heshiiskii Jabuuti waad ogeydeen, adiga isweydiisay ku ogaatay. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud warqadiyaa laga feermeeyey kahorna inta lasoo dhisayay wasiirkiisa gaashaandhiguu u diray Etoobiya, markhaati waa ka wada ahaydeen baddeenna in lasoo saxiixay. Nin u dhashay Digil iyo Mirifle ayuu diray Xasan, kadibna wuxuu diray nin u dhashay Mudulood oo Hilabi ah, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad nimay dhahaan oo gacanyaraha Xasan Sheekh Maxamuud ah. Habeennimuu saxiixay. Muuse Bixi intuusan tegin ka hor laba nin baa meeshaasi tagtay. Taariikhdan kuu kala sheegi karaa. 7dii bishii 12aad 2023ka wasiirkeenna gaashaandhigga ayaa loo diray meeshaas. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray madaxweyneheenna, afkiisuu heshiis ku soo galay. Xukuumadda Soomaaliya waxaa ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa heshiiska la galay uu ahaa badda, dhulka iyo cirka. Etoobiya badda aan kala heshiin karno in aan iska kaashanno amniga badda waa xaggee? Ma bad baa naga dhexaysa? Waaye, 28kii bishii 12aad waxaa dhacay heshiiskii Jabuuti ka hor, laakiin markuu tegay ninka la yidhahdo Jaamac 7dii bishii 12aad waxaa ka dambeeyey wasiiru dowlaha. Soomaalidu dowladnimada waa inay barataa. Wasiiru dowlo wuxuu wakiil ka noqdaa, uu ku hadlaa, ku shaqeeyaa afka madaxweynaha. Waaba wasiiru dowlaaba lagu yidhi.
Wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha magacaaba, soo ma ahan kulli macnihi, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedu waa gaar. Wasiiru dowlaha muxuu maamulaa marka? Wasiiru dowlaha wuxuu adeego u yahay madaxweynaha Soomaaliya, kuwa doonaba ha ahaado. Marka Cali Balcad isagoo ka wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuud ayuu tegay Addis Ababa, wuu soo feermeeyey. Cali iyo Jaamac markay dhag soo siiyeen, tig ay soo siiyeen, markaas kadib ayaa laysugu tegay Jabuuti oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, laakiin uu ka kaxaystay Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ay isla yihiin laba nin oo hiraab ah. Waa laba nin oo Habar Gidir ah iyo hal nin oo Abgaal ah. Xasan waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, waa Yabadhaal Cali Gaaf. Fiqina waxaa weeye waa Habar Gidir, waa Sacad, Sacadka Cabdalle iyo Cawareeraa la yidhaahdaa, waa Cabdalle. Haye, ninkan Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa Sacad, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee madaxweynihii hore ee Galmudug, wadnaha laga qabtay oo Khadiija Almaqsuumi, ma arkaysa, gabadha reer Sheikh inay tahay aan rajaynaayo, qaba weeye oo danwadaaga ah oo Bakistan joogi jirtay oo ka ahayd ambaashatooradda. Yacni Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa Ayaanle Sacad, waa Damuuljadiid. Dadkaasuu kaxaystay Farmaajo hadda ka hor markuu tagaayo Jabuuti, dowladdii oo dhan uu watay, baarlamankuu watay, wasiiraduu watay, ra-iisul wasaaruhu watay. Ninkan waxba ma wadanba, wuxuu watay laba nin oo ilmaadeere ay yihiin. Masiir Soomaaliyeedna dee laba nin oo ilmaadeeraha ma goyn karaan. Dhinacaasna waxaa yimid Muuse Biixi iyo Cigaal xaaskiisi, ma arkayse, macnihii Arab u dhalatay Adna, iyo wuxuu soo kaxaystay Kaahin oo Habar Jeclo ah. Waa saddex qofood oo ma arkaysa isku dhow dhow, oo marka loo fiiriyo xukuumadda Muuse Biixi hadda uu ka talinayo, de Kaahin iyo waxaa wata, ma arkayse, macnihi Habar Awli Habar Jeclaa wadataa la yidhahdaa. Marka si kastoo ay ahaataba, heshiiska markaasi waxay ahayd Somaliland ay ma rabtaa luquntaada inay bannaanka timaado. Geelaa dhahay midnimo ogolow, confederaal anaa gelinayo. Xasan Sheekh waxaan iska feermeeya confederaal. Geele danta uu ka leeyahay waan sheegi doonaa, laakiin waxay u fakereen confederaal haddii Soomaaliya lasoo dhex dhigo way oggolaanayaan majoritygooda, saasayna Somaliland tartiib tartiib Soomaaliya lugteeda uga siiban kartaa. Xasan warqadda loo dhiibay, shaqada loo diray waa taas. Confederal see Soomaaliya lagu horgeeyaa marka? Confederaalka intaan la gaarin maxay ahayd? Iyaaka iyo wa iyaaka inta udhaxaysa nacbudi waa ku jirta. Iyaaka wa iyaaka nacbudi waa udhaxaysa. Federaalaan haysanaa, confederal see lagu gaaraa? Si lagu gaara ma la rabo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele waxay istuseen inta confederaalka laga gaarayana waktigaasi waan faa'iidaysanaynaa, dalka presidentiala laga dhigaa. Presidential faa'iidada noogu jirtaa maxay tahay? Digil Mirifland dhulka la tumaynaa, awoodda ilan gacantaaday ku jirtaa, lacagaan adduun ka qaadanaynaa, heshiis balaayiinaan qaadanaynaa, madaxaan uga degaynaa, Daarood baan burburinaynaa, dan wadaag ha sheegin. Digil Mirifle markaan dhulna ka qabsanno, wiiqno awooddiisii, Daaroodkana ma arkayse macnihii dhulka hadda aan rabno aan kasii qabsanno. Markaasi kadib doodda markay badato, dagaalka uu bato, nimayo federaalna waa laga soo tegay, presidential haddaad ka doodeen, confederal haye ma isugu imaanaa? Xisaabta socotaa waa midaasi. Waay, muxuu raadinayaa Muuse? Muuse wuxuu raadinayaa inuu soo gaaro ilaa iyo afka Garoowe, si kastoo uu ku soo gaari karo, because Somaliland oo ka maqan Sool macno ma leh, oo Awdalna dood ay ka taagan tahay. No more Somaliland. Somaliland hadda dhaqaalaha dowladda federaalka macnihii ay siiso oo adduunyada laga soo qaado, dee ma arkaysa, Sool iyo Sanaag way ku jiraan, iyagaa wakiil uga noqda, iyagaa u dhuuqa, iyagaa u cuna. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Muuse shaxda uu wataa waa taas waaye. Xasan Sheekh Maxamuudna habeen iyo maalin wuxuu ku riyoonayaa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Buurhakaba inay iyagu qabsadaan oo dhul Hawiye uu noqdo. Haddii xataa Baay iyo Bakool uu ku darsan karo iyo Gado uu ku riyoonayaa. Riyadaasay qabaan meel walba ay adduunyada joogaan. Kaartadii Caydiid ayaa u qoran South Central Somalia wax la yidhaahdo oo ka soo bilowda Burtinle ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, dhul Hawiye inuu yahay. Okay, shaxda marka xaggee loo socdaa? Hadda kahorna waan kula hadlay, waxaan ku dhahay Somaliland confederal ayay rabtaa, somehow wax Kosovo u eg ayaa lala rabaa. Marar fara badana macnihii aan kusoo celceliyey, jidkaasi kama degin. U fiirso, maxaan ka cararayaa? Waxaan ka cararayaa xukunka inaan la igu imaanin, aan takri falo, macnihi dad aan baabi'iyo, dhul iyo beere iyo guryo iyo dal inaan qabsado. Taasi waa qodob. Meeshaan hadda Soomaali weeye, way hubaysan tahay, la iska yeeli maayo. Oo Siyaad Barre oo naga awood badan baa macnihi meel la saaray Soomaan. Dagaalka hadduu bato yaa oo macnihii jugta ay badato, marka ugu dambaysaa Deniyow kaalay, Lafta Gareenow kaalay, Daaroodow kaalay, Digil Miriflow kaalay. Maxaa rabtaan? Waxaan rabnaa federalism. Federalism waa laga gudbay, dastuurkii waa la bedelay. Marka sidaasi ay dhahayaan waa mar macnihii qoladana Garowa afkeeda ay joogto, ilaan hubay la soo degi rabaan, ma og tahay? Hubka cunaqabataynta la qaaday waxaan way isku xidhan tahay. Ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflana Baydhabo afkeedaa la geeyey. Dhulkan oo dhan shabaabkooda iyagu way isku kaashadeen, macnihii iyagaa ku degay, jaa dhulay haystaan. Nidaamka hadda federaalka ay uga cararayaan dhul iyo dadba ma haystaan hadda, ma ogola hadda ilaa iyo dhul iyo dad ay samaystaan ma ogolaanayaan wax federaal u eg iyo confederaal labadaba. Laakiin markay dantoodu gaaraan dhul iyo dadba ay helaan, ilaan dadka dhulka aad qabsatay dadkii deganaa cidlo ma ahan. Waxay rabaan dadkii deganaa wax ay baabi'iyaan iyo wax soo sheegta ay iyaga ku darsadaan. Marka dadaa la kala jiidanaya, ogow, Garow Soomaali oo dhan ha timaado, macnaheedu challenge waayo. Halka qof ee bani aadamka ah dahab iyo dollar adduunka waxa yaalla uu ka qaalisanyay. Maxaa yeelay qof inta la dhalo, la barbaariyo, qaangaar uu noqdo, dad ciyaar ma ahan, bani aadamka qaali waayo. Marka dad iyo dumba waa la ururiyaa weeye qorshaha hadda. Marka dhulkii la qabsadaa dadkii deganna ama waa la laynayaa, qaarna waa la qabsanaya. Marka haddaan kuu soo koobo, jidka Xasan Sheekh Maxamuud uu haayo loo soo dhiibay waxaa weeye marka ugu dambaysa marka presidential systemka hadda macnihii uu u guuray doodda ay ka dhalato, inta doodda aan loo fariisanna Isaaqna dantiisa uu gaaro somehow, magaca Direed dheh haddaad rabtid, ma arkayse macnihii Hawiyena dantiisa uu gaaro, Hawiyena inuu ku fiduu rabaa Digil iyo Mirifle. Qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Isaaqna wuxuu rabaa inuu kusoo fido dhankaa iyo Garowe. Marka ay xaqiiqsadaan inay gacanta ku haystaan dhul iyo dad, markaasay dhihi rabaan haye ma wada hadalnaa, kaalaya aan wada hadalno, kaa hub badan, kaa dhaqaalo badan, ileen macnihii dowladdii iyagaa ku fadhiyey, awooddii iyagay ku ururdhay, see rabtaan? Federaalaan rabnaa. Federaal suuragal ma ahan, presidential waay hadda aan joognaa.
Niman yahow, federaal macquul ma ahane, Soomaalidu isma aaminaysee, confederaal ma qaadanaa? Yaa maya dhahaya, yaa haa dhahaya? Marka haddaan ogaanaynaa yaa haa dhahaya, yaa maya dhahaya. Somaliland durbo waxay dheheen confederaal nacam, diyaaraan nahay, midnimo ku dhisan confederaal nacam. Markay leeyihiin, bisha markay ahayd 28-kii December 2023-ka ayaa Jabuuti lagu soo feermeeyey. Ogow, Somaliland in Soomaaliya ay uga mid noqonayso nidaamka confederaalka bes. Qodobkaa wuu saxiixan yahay. Sanada kadib marka la isu soo tumo, waxaan horeyba u feermaysanaayeen soman. Somaliland waxay dheheen diyaaraan nahay. Madaxyaweyntooda way ogyihin waxaan sheegaya ani hadda. Confederaalaan rabnaa, waa run, Soomaaliya isma aamini karno, nin walba deegaankiisi isagu confederaal ha u xukunto. Puntlandaa soo boodaysa oo hadda iyadoo taaganba la inkiray federalismka marka laga guuraayo soman. Puntland wa nacam, confederaalaan rabnaa bay leedahay, ma diideyso. Sababtana waa kuu sheegaya. Farmaajo oo joogo ayay waxay lahaayeen annagu confederaalaan rabnaa. Markay dhahayeen nuclear option baan qaadanaynaa, confederal bay doonayeen. Waay, Maryland baa kuu soo hartay. Maryland confederal iyaduna way qaadanaysaa. Confederaalka iyo presidentialkan nafsadiisii dadka hadda u ololoeyey ma ku faa'iidayaan mise kuma faa'iidayaan? Carabka aan ku dhuftee, macnihii in laba xisbi la sameeyo, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, awoodda madaxweynaha keligii gacanta loo geliyo, baarlamanka la wiiqo. Maanta macnihii dadka u ololeeyey waa Hawiye magaca guud, laakiin Hawiye oo dhan ma dhahaynee, waxa weeye waa niman Hiraab la yidhahdo soman. Dhib may ku qabi doonaan mise faa'iiday ku qabi doonaan? Baashu waa siyaasad, waa khatar hadda ogow. Inta aynan gaarin confederaalka kan hadda macnihii uu Xasan raba inuu qaato nafsadiisii ayay la gadoomi kartaa. Intay la gadoonto confederaal la qaato ayaana loogu dhammayn karaa. Waana kuu sheegayaa, Xasan hadda wuxuu raadinayaa laba xisbi ayaan samaynaa inuu yidhaahdo, awooddana gacanteeday ku jiraysaa. Awooddaasi fulinteeda hadda ma ahan oo waa 2026-ka kadib, marka macnihii qof kale uu imaan doono. Xasan mana soo noqon karaa? Maya, laba jeeruu madaxweyne noqday. Isaga wuxuu rabaa mar walba doorasho somehow qof iyo cod wax u eg inuu macnihii galo, laakiin isaga ma soo noqonayo, maba soo noqonayo. Haddaa ma kuu sheegaya, dad kaluu booska u banaynayaa, shaqo loo dhiibay buu qabanayaa. Geele qof uu keensaday baa isaga bedeli doona shaqadaana, beertaasna wuxuu usii falayaa systemkaasi oo macnihii qowlaysatada ah. Baasha marka kuwa hadda u ololeeyey way ku dabagadoomi kartaa. Dee ogow, khatar weyn waayo. Kow, Xasankii ma soo noqonayo. Dhaqangalka waxaan hadda la falkinaayana next president ayaa fulinaya, hadduusanba Hawiye fadhiisan. Ka warran shaqada hadda ay qabteenna ay tahay awoodda hal qof inay u urudho, wuxuu rabo uu samayn karo. Garow wax hadda ka socda isbahaysiyaa la dhisaya soman, DDD Alliance, Digil, Mirifle, Daarood iyo Danwadaag. Annagana Irir Samaalay dheheen. Okay, Somaliland haddayba isku mashquulsan tahay oo doorasho toos oo qof iyo coda annaga aan leena kama dhacayso, waa la ogyahay. Hawiye keligiisaa macnihii awoodda taagan Irir Samaal uu noqonaa koonfurta. Hadday macnihii baasha isrogta ka waran? Fiiri, intay isleeyihiin labadan sano dhul qabsada, haddii Digil iyo Mirifliina la qabsan waayo ay adkaadaan, ilaan dagaalku waa sajaal. Haye, haddii Laascaanooda ilaa iyo dhulkan Sool iyo Sanaag la rabo in la liqana la qabsan waayo, oo doorashada 2026 marka la gaaro Macnihii la yidhahdo doorasho qof iyo cod guulwadaynaan Xasan samaynayaa oo saaxiibaday si meesha ay u qabsadaan systemkii aan ka shaqeeyey, waxay soo falkiyeen, ay ka shaqeeyeen, dalka ay u burburiyeen. Haddii ka waran nin Digil Mirifle uu ku fadhiisto, inta isbahaysi Daarood iyo Digil iyo Mirifle isbahaystaan iyo Danwadaag iyo Dir wixii koonfur jooga, bal ka waran nin Daarood hadduu ku fadhiisto, bal ka waran xataa nin Danwadaag haddii lagu fadhiisiiyo oo 30 sano la kufsanayo, la dhacay. Marka shaqo fiican ay qabteen oo ah ninkii xukunka haysta kuwa kale wuu garaaci karaa ayay hadda ka shaqeeyeen. Cidda ka shaqaysa waa Habargidir Sooman, cidda ka shaqaysa waa Abgaal Sooman. Isku soo wada duub, Hawiye oo dhan badhe. Hawiye wuxuu ka shaqeeyey maantay si xukunka weligood ay u joogaan dalka, waxay rabaan ay takrifalaan, waxay rabaan ay sameeyaan, nidaamkay hadda dejiyeen, federaalismka wadatashiga ay ka guureen. Ka waran haddii lagu dabagediyo? Ilan meeshaan dunidaana kor joogta, wax doorasho u eg un way dhacee, qasab waay. 2026 doorasho qof ii codaa la sugaa. Hadduu rabo sanad ha ku darsado, doorasho qof ii cod way dhacee. Laakiin sida uu rabo Xasan inuu u rido waxaa weeye si juujuub ahoo ma arkaysa macnihii guulwadayna waay. Ka waran hadday ku dabagadoonto? Marka iyagu waxay isleeyihin doorashadaas istaan la gaarin, Digil Mirifle u dhameeya, Daaroodna u dhameeya. Haddii loo dhameyn waayo ka waran? Ilan dadkii way soo jeedaan, hubkana way haystaan. Haddiiba loo dhamayn waayo ka waran? Meeshii la rabay Digil Mirifle in loo dhameeyo, hadday iyagu arbac rukun ay soo istaagaan ka waran? Soo ma dhici karto. Waay Laasacaanooda iyo Garowe la rabo in afkaa lagu qabto, hadday dhaqaaqaan oo Caynaba ay istaagaan ka waran? Waktigana markaasi uu dhaco doorashada, Daarood oo Caynaba jooga ama Burco gargaraaca ay albaabadeeda iyo Digil iyo Mirifle oo ex control Afgooye dhaafay, Saybiyaana iyo Surunle hadday dhacdo ka waran? Doorashadiina la joogo, kursigiina laga qabsado, dastuurkii ay bedeleen iyo labadii sano waxay gaara isdheheen ka waran? Xilligaasay dhihi doonaan confederaal ma qaadanaa, federaal looma noqon karee. Ileen awooddii hadday gacanta u gashay iyaga, awoodda waxay gacanta u gashay inay dadku cadaabaan. Okay, awooddii haddii ma arkaysa macnihii inta laga qaato systemkay ay dejiyeen, haddii mididii ay soo qaadeen iyaga lagu foorariyo, markaasay dhihi doonaan nimayow aan macnihii confederaal qaadano, yaa dhib qabaa? Haddii presidential lagu socdona iyagaa dhaban. Gabadhii waxay tidhi, "Aabow, hebel waa dhabay, waa ku kor fadhiistay." Gabartaydii, adiga kor jir ama hoos jir, adigaa dhaban buu yidhi odayga, caqli buu lahaa. Confederal haddii waa la aadaa la yidhaahdo, labadii sano waxay dadka u cadaabayeen inay dhul ballaarsadaan, dad ay dhumiyaan, dad ay badsadaan soomaan, waa la iska difaacay. Confederal haddii la aadana dad iyo dalba iyaga ma haystaan, waa laga dal badan yahay, waa laga dad badan yahay. Confederaalkana macnihiisu ogow, federaalka hadda waxbaa la ysla cunaaba, waa la tatashadaaba ma ahan. Confederaalka macnihiisu waa la kala miirmayaa waay. Ninka Banaadir ka imaaday dhinacaasi, dhinaca stateka Maryland soodintiisu ay tahay, markuu imaanayo ajnabinimuu ku joogayaa. That means confederal. Confederaalka macnihiisu ma ahan taliyahan qaybaan soo magacaabay, madaxweynihii dhexe anoo ah Baydhabaan usoo magacaabay dhuus, ma jirto. Okay, confederaalka macnihiisu waxaa weeye Hargeysa waxay dhihi kartaa dowladda Ingiriiskan ku darsaday sanduuq intay dhigato keligeed, iyadoon cidno warsan. Adduunyada dalka keliya confederal looga dhaqmo hadda haray waa dalka hadda anigu aan joogo oo la yidhahdo Switzerland, 26 gobol waay. Gobolka hadda aan joogo hadduu u codeeyo inuu ku biro waddanka Australia, cid diidi kartaa male. Isagoo bartiisa ku yaal gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol ka mid a waddanka Australia. Warka inuu aad ku galo waayo.
Iiraan ma noo dhowda? Haddii Puntland ay tidhaahdo Iiraanaan ku darsannay, sanduuq ay dhigtaan ay codeeyaan, dalkaasi calanka Iiraan bay taaganayaan, kan gobolkoodana way taaganayaan. Iiraan aad difaacyo soo dhiganaysa, madaafiic soo dhiganaysa, iyadaa difaacanaysa. Baydhabo waxay dhihi kartaa United States of America meeqa gobol waay? Gobolka 52aad baan ahay ee Maraykanka, waan u codaynay. Maraykanka hadduu ogolaado, gobolkaasi wuxuu noqonayaa gobol ka tirsan Maraykan. Dadkaasi waa Maraykan, dalka waa Maraykan. Soomaaliya waa laga guuray. Horta dadku confederaalka macnihiisu inuu sidaas yahay ha ogaadaano. Marka jidka Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu maraayo waa jid ku soo dabagadoomi kara dadkiisii. Mogtaa adiga lama rabo hal xisaab keliya inaad dhigatid, lama rabo. Baashan waa siyaasad, waa inaad fiirisaa macnihii waxaa kugu soo noqon karaya waxa kale. Nidaamkan hadda macnihii federalismka wadatashiga ah waa loo qoomamayn doonaa. Waxaa loogu qoomamayn doonaa dadku waa dadkii. Adigu muruqan ku joogaa ma dhahday? Haa, isla muruqiyaa lagaaga qaadaya. Dadka aday kula mid yihiin ama way kaa badan yihiin. Sida aad samaysay intay isku noqdaan iyo ka daran bay samayn karaan. Midi baa soo qaadatay, waxaa rabtaa inaad laba qofood aa ku dishid ama saddex qofood adoo hal qof ah inaad ku dishid waa suuragal. Midi maan xataa baskoolada laga yaabaa inaad saddex qof adoo dili raba lagaa wareejiyo, adigii lagugu qabto. Way dhacdaa, habeen horey ka dhacday Xamar, niman qoryo wato oo shacab dhacay, qoryihii inta laga qaaday ayaa ma arkaysa macnihi garbaduub loo xiray. Marka sidaas inay u xisaabiyaan way fiican tahay. Ama Xasan xagguu u socdaa? Xasan presidential uu rabaa, dictatoriyad. Dictatoriyaddaasi in dhul iyo dad ay ku raadsadaan. Geelana casharkan soo dhigay isagaa macallin ka ah. Dictatoriyaddaasi dadkii lagu cadaabaya hadday reaction keenaan, dantoodu ay qabsadaan, lagu qabsado, markaas kadib maxaa noo xala in la dhaho Daaroodow, Digil Miriflow, dan wadaagow, confederal ma rabtaan? Ujeeddadu waa sida. Haa hadday dhahaan, Hawiye isagoo dhul haysta, Daarood dhul ballaaran u haysto, confederal in la qaato, ha la kala tago ama yaan la kala tegin. Laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla intaan la gaarin confederaalka oo hadda macnihii nidaamka dictaatoriyadda oo madaxtooyada ah hal qole gacanta macnihii awoodda ay u gashay, Hawiye uu isleeyahy hadda waa faa'iiday. Hadduu ka waran ma arkaysa dhulba uu qabsan waayo, Isaaqna dhul kale uu qabsan waayo, waktigana uu ku dhaco, kursigii macnihii ay diyaarsadeen inay fuulaanna haddii laga fuulo ka waran, ma dhihi karaan hadhowdii marka saaxiibayaalow ma arkaysa macnihii awoodda madaxweynaha keligiis gacanta uguma jiri karto, adiga maanta ma marinino mididaa afaysatay oo aad rabtid inaad dad ku dishid, haddii ka waran adiga lagugu dilo? Way dhici kartaa de ogow, way dhici kartaa de ogow, because awoodda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu rabo inuu isticmaalo tii Siyaad Barre kama awood badna. Dadkana maantay ka hub badan yihiin, ay ka geesisan yihiin, ka khatarsan yihiin, kana wax fahm og yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, haddii presidential ay noqotona waddadan hadda uu qaatay dadka ku dhib qabi doona waa Hawiye waay, kow dadkiisi waay, because hal maroo laga qaaday ku xidhan tahay. Iyagoo sidaa dad u cadaabaya, haddii laga qaado kursigii Daarood uu ku fadhiisto, muxuu samaynayaa? Ilan awooddii adaa ururiyey. Waxaa dhahday ninkii meeshaan soo fuulaa wuxuu rabuu samayn karaa. Hadda waxay taagnayd aan tashanno, macnihii qof qof kuma duuli karo, aan wax wada qaybsanno. Mayaa dhahday, maya, ninaan annaga keennay ama nimaan annaga besaa talinayna soo maan? Haa, okay, maxaa fashay jid, maxaa sunnaysay? Ninkii kursigaasi fuulo wuxuu rabay inuu samayn karo, soo maan? Tashigii waa ka guurtay. Haddii lagaa degsada ka waran? Okay, waxaa rabtay inaad dhul ku qabsatid, haddaa qabsan weyda ka waran, waktigana uu kugu dhaco?
Qodobkaasi waa fahamtay. Maxaa kaleetoo looga gambanayaa marka arrintan dastuurka maanta la sameeyey? Wuu og yahay in gobollada uusan qabsan karin Xasan Sheikh. Waxaa looga gambanayaa baddii uu soo saxiixay, mikrofano intuu qaata ha la heeso uu yidhi badda aan difaacno. Baddii way qarsoomi weyday, isagaa soo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin wasiirkiisii gaashandhigga inuu soo feermeeyey, markhaati baa ka tihiin. Waxaa markhaati ka tihiin wasiiru dawlihiisi inuu soo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in Jabuuti uu ku soo feermeeyey. Waxaa markhaati ka tihiin in Boqor Buurmadow oo boqorka Geeska Afrika boqorada ka midka ah uu caddeeyey, xaal baan dhiibaa uu yidhi hadday been noqoto Xasan isagaa soo feermeeyey, anaa og. Si la mid ah sidii dekadda Boosaaso Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay iyo dekadda macnihii Berbera teeramkii hore uu u saxiixay buu u saxiixay. Buurmadow baa ku yidhi. Adnaa waxay ku tiri heshiiskan badda ah annaga Somaliland iyo Soomaaliya oo Xasan Sheekh hogaaminayo isku dhan baan ka nahay oo waa soo wada galnay. Geelaa markhaati ka ahaa, goobjoogay ahay. Kaahin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisaa soo gashay. War ma ku siiyaa? Geelaa shaxda wata. Muuse waxaa loo sheegay Somaliland ma go'i karto, midnimada Soomaaliya ogolow, confederal ayaa mustaqbalka tartiib tartiib uga siiban doontaa. Si kaloo lagu kala go'i karo male. Maanta afti lama dhigi karo sanaadiiqda. Haddii afti la dhigana koonfur Soomaaliya intay u codeeyaan Somaliland ha go'do ma sugaysid ilaa i qiyaamaha waa la isla jiraa. Midda kale, dastuurka 1960-kii marka la isku darsamayeyna dastuurka waxaa lagu qoray qodob cajiib ah oo caalamka meel walba haddii la geeyo Somaliland aysan ka baxsan karin. Qodobka waxaa ku qoran Soomaaliya gobollada waqooyi iyo koonfur way midoobeen iyagoo aan la isku qasbin. Way midoobeen keliya lama dhihin, forever ay midoobeenaa la yidhi. That's why Maraykanka iyo adduunka markay macnihii Soomaaliya midnimadeedu ma kala tegi karto sababtay u leeyihiin adduunka qaanuun oo ku shaqeeya ma ahan. Ma kala tegi karaan keliya maahan, way midoobeen keliya maahan, forever ma kala tegi karaana lagu qoray. Forever weligeed ma kala tegi karaan. Way og yihiin marka Geele iyo sida keliya marka ay ku siiban karto Somaliland waxaa weeye confederal. Siibashadaas confederalna ya de ma arkayse Geele wuxuu rabaa waa derbiga uu rabo inuu isticmaalo. Ciidanka ugu badan waa Isaaq. Xagguu la deris yahay? Jabuuti iyo Somaliland waa deris. Hadday macnihii confederal qaadatana sida hadda uu u maamulanayo inuu u maamushuu rabaa ama uu ku ballaarsado. This is the main goal. Iyadoo taasi marka laga duulaayo oo kiiska Etoobiya uu rabo Xasan inuu baabi'iyo badda oo dadka meel kale usii jeedinayo oo jihaynayo oo wax dhan isku qasqasaayo, Garowana uu rabo inuu ku handado. Garowe marka maxay samaysay? Siciid Cabdullaahi Deni Soomaali oo dhan bay u yeertay, Soomaali oo dhan ayay wacday Garowe. Waxaana xusid mudan in Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, ilan Jarmalka wuxuu dhaha Schwerpunkt, labada meelood Soomaali maanta ay ka dhiman karto ama ay ka noolaan karto Ilaahay idamkiisii waxaa weeye waa Puntland iyo Mayland. Waay labada maamul ee ugu adag oo ma arkaysa habeeno badan loo showray Villa Soomaaliya, waxba aan loo reebanin oo macnihii xataa warqad lasoo qaatay kaarto yaan horumarinaa, Lafta Gareen miyaan ridnaa, markaas kadib Puntland maan ridnaa, maya Puntland aan ridno. Adduun xoog maskax waxba aan loo reeban waa Puntland. Oo markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud uu ishayn waayey masaajid intuu soo istaago uu yidhi 24 casho ayaan ku burburinaynaa Puntland oo 24 sano lasoo dhisaayay. Markhaati baad ka tihiin, maba qarinba, calooshiisii ku hayn waayey cuqdadda. Marka sidaasi awgeed dad degan oo shacab Soomaaliyeeda aan burburino, aan qixinno, aan kufsanno, aan dilno, qarax aan geyno waay macnahaasi. Marka labada meelood ee ugu culus waa Mayland oo la dhaqaajin waayey oo Damuljadiid wadnaqabad ku noqday oo macnihii noolayn kara. Ilaahay baa wax nooleeya. Mayland waxay noolayn kartaa Kismaayo, waxay noolayn kartaa Puntland iyaduna halka loo yaqaano Galmudug, oo Xasan Sheikh 2 bilood iyo ka badan uu degay, uu doonayey Puntland inuu meeshaas ka weeraro, laakiin ninka hor istaagay wuxuu ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Hawiye u dhashay, oo sac oo Saleebaan ah, oo weliba macnihii dashamo iyo farax weeye Saleebaanku, oo reer Muuse ah, oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Marka waxaa xusid mudan in Cabdicasiis Lafta Gareen meeqaamka lagu soo dhoweeyey uu ka duwanaa kana sarreeyey meeqaam kasta oo mas-uul lagu soo dhoweeyey Garowe. Taasina waxay muujinaysaa macnihii isbahaysiga culus ee meeshaasi lagu soo dhisaayo. Adduunka waxaa la qiimeeyaa mas-uulka markuu ka soo degaayo meel, had walba soo dhoweyntiisii ayaa lagu qiimeeyaa meeqaamkiisi. Had walba soo dhoweyntaad fiirine, soo dhoweynta sida ay tahay bartaas ayuu ka joogaa meeqaamka deegaankaasi ama gobolkaasi ama dalkaasi. Sidaa awgeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wafdigiisii ballaadhan, la taliyaashiisii, oo isaguna aan reebanin mucaaradkii xataa, yacni nin kor u hadla maan, inta badan hoos buu u hadlaa. Ninkan waa nin aragti dheer. Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed, waa nin Digil Mirifle ah oo wasiirka arrimaha gudaha ay xafiiskiisa isku feereen hadda ka hor. Feerkaasi ay isku feereen isaga iyo Fiqi ay ku kala maqan yihiin, xilkana looga qaaday. Lafta Gareen mucaaradka ugu weyn ahaa Kenyay kusoo heshiiyeen. Baasha meeshay u socotaa laissoo tusay, shaxda waa laissoo tusay, 60kii sano wixii socday baa laissoo tusay. Mucaarad iyo muxaafid aan kasoo tegin, ciyaarihiina loogu dhameeyey wax magaratada oo statekaas ka soo jeeda. Waxa uu ka degay magaalada Garowe, waad u jeedeen. Marka loo fiiriyo, yacni dad Hawiyaha ka degay mas-uuliyiin ah, laakiin sida Lafta Gareen Baydhabo inuu ka degay la mid ahayd. Waxaadba moodaa Daaroodka iyo Hawiyaha ee Digil Miriflaha ah inay macnihi tira ahaan ay sinaayeen soo dhoweynta, haddii Digil iyo Miriflaha aanu badanba. Yacni nin gurigiisii jooga oo ma arkaysa macnihi dadkiisu caadiga u yimaaday oo kaley ahaayeen, halka Hawiyaha siyaasiyiintoodu macnihii ay dad Hawiye u dhashay oo tiro intaasi leeg aan airportka u imaanin, oo Majeerteenka ay soo dhoweeyeen iyo Daaroodka meesha jooga ama reer Puntland. Ma ahan fan, waa xaqiiqo. Soomaalidana xaqiiqada marka la sheego waxooga way dhibsadaan. Meesha waxaa isku go'go'naa inta badan garoonka maantay calanka Puntland iyo calanka Mayland, oo markaasi dhextaal u ahaa calanka Khaatumo State. Mise beenaan sheegaynaa? Way mu calanka Galmudug waa la arkaayey mararka qaar, macnaha calamada kale waa la arkayay Hirshabelle, laakiin calanka Mayland qof walba oo airportka taagan waxaa la arkayay calanka Mayland, la arkayay calanka Puntland oo isku jarjaran, isku go'go'an, rag iyo dumarba. Taasina waxay keentay in ma arkaysa Puntland Digil iyo Mirifle sida Daaroodka u degan yahay ay joogaan, sidoo kalena macnihii muunad ay ku leeyihiin. Lafta Gareenna wuxuuba dareemay in gurigiisii uu joogo. Marka sidaasi awgeed wuu ka duwanaa Cabdicasiis Lafta Gareen tegitaankiisii Puntland iskaashiga marka laga reebo, yacni madaxda kale oo meesha imaanaysa. Rooblaa tegey, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay reer Hilowle Sacad. Waxaa tegey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo Abgaal, Warsangeli Harti Abgaal, nin wadani ah oo la og yahay dowladnimada dhidabada u aasay. Waxaa tegey, ma arkayse, xitaa macnihii Ayuub saaxiibkiisii ay iscayn jireen, mid baraha bulshada ka hadlaya, Finland joogay, maxaa lahaa, oo macallin dhib laawo ah, gobta Wacayslaha, maxaa la leeyahy magaciisi, war wiil Finland ka hadlaya oo Facebookyada xitaa oo Hawiye u dhashay wuu tegey, waa lagu soo dhaweeyey meesha. Meeshaasi waxaa tegey madax kasta oo Soomaaliya tagtay, Siidow ilaa iyo Boosaaso, ninkii Jareerweyne Xamar ku bannaan bixi waayey, ilaa iyo Boosaasaa loo saftay, calamada loo suray oo macnihii baabuurka, ma arkaysa, macnihii albaabka laga furaayey. Yacni gobanimaa la tusaayay dadka, gobannimo. Yacni fiiri, qofaad shalay iscaynayseen oo ma arkaysa macnihii aad lahayd saas waay, deegaankiisii marka aad tagtay soo dhaweyntaasi balka waran. Waxaan ula jeedaa, yacni meeshaasi Soomaalinimaa taalla, Soomaalinimada macnihii hooyada federaalka saxda ayay xaqiijisay. Waxaan rabaa marka inaan sheego oona caddeeyo wixii Puntland ay samaysay Xamar way ka suuroobi waayeen, xataa ciyaarta.
Puntland waxaa jiray koob lagu qabtay ciyaaraha. Ma waxaa jira dad la dakray? Ma waxaa jira dad la tuuriyey? Ma jirin. Waana shishada Soomaaliya. Laakiin magaalada Muqdisho, caasimadda, haddana xukunka ay Hawiye hayaan, yaa macnihii ciyaartooydii martida ahaa waxaa lagu dhigay waa la ogyahay. Xataa iyagu waxay isku dhigeenna waa la ogyahay. Maantaa u dambaysay meydadka dhulka waad aragtay, baabuurta qaraxyada garoonka. Waa caasimadii Soomaaliya, iyagaana madaxweyne ka ah, iyagaana taliyo ciidan ka ah. Maxaa dhacay maantay? Abgaal iyo Habar Gidir oo kubadda dheelaaya, sida macnihii xaqiiqada ay tahay, waxaa loo diiday Abgaal in, ma arkaysa, macnihii nin garsoore ah iyaga ka dhashay inuu ciyaarta dhexdhexaadiyo. Ciyaarta intaan la bilaabin, Habar Gidir waxay tiri: "Maba dheelayno haddii nin annaga naga dhashay oo cayr ah garsooraha firimbiga aan loo dhiibin." Wax ma ogidiin idinku, qaraxyo keliyaad ogtihiin. Haddii macnihi laga badiyo Habargidir qaraxyo inay soo gelinayaan bas aad ogtihiin. Laakiin ciyaarta intaan la bilaabin, Habar Abgaalka waa lagu dhibaayay garoonka inay soo galaan, ilan meesha waxaa jooga Habargidir oo macnihii shirkadda tikidhada goyso oo meesha dadka ka furtoo xirta waa Habargidir. Waayahay, Habargidir waxay dhaheen: "Kubad ma dheelayno ilaa iyo ninka Abgaal la yidhaahdo Samafale." Waxaan dhihi lahaa Maxamed Soomaali, waa Abgaal Hirshabeel, ma fahmaysaa? Maxamed Soomaali ilaa iyo la fariisiiyo. War waxaa la yidhi: "Nimayow, ma arkayse, maxaa ku jaban haddii labadiina aad dheelaysaan qof gobol kale ka yimaada inuu dhexdhexaadiyo?" No, way diideen. Hadda ma fahmaysaa? Ninkan Abgaal ma u dhashay? Hadduu doono Hirshabeel ha noqdo ama aysan noqonin. Banaadir annaga ma dheelaynaa? Haa, maya, ma dhexdhexaadinayo. Yaa rabtaan? Macallin Mahdi baa joogay oo Saleebaan u dhashay oo reer Faarax Rooble ah oo macnihii u dhashay Dashame. Hadda ma fahmaysaa? Oo taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole booskiisa lagu bedelay. Ciyaarta isagaa taagnaa. Ninkii Abgaal waxaa lagu sanduleeyey, waxay dhaheen ciyaarta xataa iskaba dhaaf inuu dhexdhexaadiyo, isagoonan ka fariisanin garoonka. Dhexdhexaadin iskaba dhaaf, ninkan Abgaal ee Maxamed Soomaaliya isagoon ka fadhiisan xitaa kubad ma dheelaynay dheheen Habar Gidir maanta, if you know or not. Hadda ma fahmaysaa? Macallin Mahdi baa laga cabsaday. Maxamed Soomaali ninkii Abgaal wuu fadhiistay. Yaa rabtaan? Waxay dhaheen Cabdifitaax Mire ayaan rabnaa. Cabdifitaax Mire ma jiraa mise ma jiro? Soo raadiya. Anuu ciyaaraha ma daawada, laakiin war sirdoon baan ku hadlaya. Cabdifitaax Mire oo u dhashay beesha Cayr oo Habar Gidir ah, kaasaan rabnaa bay dhaheen inuu noo dhexdhexaadiyo, oo weliba macnihii deegaankeenana kasoo jeedo, Galmudug, Dhuusamareeb iyo Gurceel kasoo jeeda iyo Matabaan Garooraha Xawaadlaha laga boobay. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii dowladnimada meeshaasay dhigeen. Qaraxna macnihii waa loo diyaariyey haddii lacalla xataa nimankan firimbiga lagu reebayo ay badiyaan in la xasuuqo. Qaraxa Daarusalaama lagu soo xaseeyey gaari baakaati ah oo saarif ah, gaajadan oo jirta dadka oo macnihii caawin u baahan yihiin. Baabuur cusub inta lasoo qaaday, qaraxyo laga buuxiyey, warshadaha heshiir kale ofijaale saantirasho loo soo marsiiyey ayaa albaabka iridda garoonka la keenay. Garoonka iriddiisii checkpointiyada waxaa weeye Habar Gidir baa soo dhaafisay. Waxaa loogu talagalay haddii ciyaarta ay badin lahaayeen Abgaalka in hawdooda la kiciyo, ciyaartoyda oo dhan la laayo. Saa awgeed marka Ilaahay amarkiisii garsoorihiina macnihii Habar Gidiraa looga dhigay, kii Abgaalka waa laga fariisiiyey. Ma arkaysa, dhexdhexaadka ahaan lahaa, ma arkaysa, macnihii ciyaartiina idinkaa badiyaa la yidhi. Saas ay tahay markii dambena waad og tihiin baabuurka macnihii isagoo meesha fadhiyo iska qarxay. Waxay suuqa soo geliyeen kulaha gaariga albaabka mada garoonka oolaa dabaa qabsaday, uu iska kacay. Dab hadduu qabsanayo xaafadiina muu dab qabsado, digriga macnihi meel walbuu kulul yahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni ciyaarta ay ka maqnaadeen, xataa ciyaartooydiya sidaasi loo galay. Saruur waaye o cayr ma ahan aadanow. Horta ma arkayse, saruur waaye ma dhahday ninka in aan sheegay inuu jiro? Horta wuu jiraa soomaan Cabdifitaax Mire. Okay, inuu Habar Gidir yahay waa la qira soomaan. Ninkaasaana dhexdhexaadinayay dheheen oo Galmudug cid kale mana dhexdhexaadinayso, Abgaalna ma arki karno. Xaqiiqa waay warka aan sheegayo. Anuu ciyaaraha ma daawado, laakiin warka aan ku hadlayo dhan sirdoon waa. Si kastoo ay ahaataba, ciyaarta dadka sidaasi u galay iyo gobonnimada Puntland taalla Siciid Cabdullaahi Deni uu samaynaayo wax la arkay maaha. Haddaba su-aal baan ku weydiinaya aniga. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye: ma dhici karaysaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalihiis Hawiye sida ay hadda rabaan in Soomaaliya dictaatoriyad ay ku haystaan, Siyaad Barre siduu u noolaa macnihii way ku riyoodeen sidaas inay fuliyaan, Daarood la baabi'iyo oo Digil iyo Miriflaha la baabi'iyo, Biimaalka la baabi'iyo, dirtan koonfurta ah iyaduna masaakiinta ah oo macnihii meel walba maalin Ilaahay keena hadda daraadaa u dambeysay la dildilayay, macnihii la baabi'iyo, sidaas xukun lagu joogo, inta la cadaabo dabaadiga soo haray federaal ma ahane confederaal ma ogoshihiin. Marka dhul iyo dad laga qaatay ma u suuroobi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisa Hawiye? Hadday u suuroobi karto waa kaa, haddaysan u suuroobi karin iyagaa isku noqon doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii la yidhaahdo presidential system, waxa ku khasaaraya lamber koo waa Hawiye. Ama ha isku jirjiro ama ha kala baxo, ama hadda ha iska qabtaano Xasan ama yaysan iska qabanin, oo wallaahi ah. Okay, aniga macnaheedu maaha inaan xayeysiinayo in federalismka laga guuro, maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xitaa xaasaskiisuu la tashan jiray. Dadka dhahaya naagtayda la tashan maayo, naag maxay ii sheegaysaa, way qaldan yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummad iskaba dhaaf, dagaalkii Beder markuu galayo isagoo waxyi kusoo degaaya yaa saxaabadiisuu la tashanaya, maxay idinla tahay? Maxay asxaabada waxay dhihi jireen? Haddii waxyi uu yahayna kama hor imaan karno, haddii ra'yi uu yahayna rasuul Allah waxaan waa laga fiican yahay sidaan. Okay, xataa xaasaskiisuu la tashan jiray, ummadda iskaba dhaaf, Caasha, Khadiija, kulli. Yani waxaad ka dareemi kartaa yani tashiga inuu ka fiican yahay keligii talisnimada. Way garanayaan, way og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Xaaskaagu tashi bay kugu leedahay, abbaayo macaan, maxaan samaynaa, maxay kula tahay sidaan iyo sidaan inaan samayno, sidaasaa saxa. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni wada tashiga hadday diideen laba jeer iyagaa ku khasaaraya. Waxay ugu khasaarayaan presidentialka Xasan Sheekh reerkiisa u horseedayo, uu isleeyahay dhul iyo dad ku qabso, berri ka saa dambana haddii macnihi xisaabta ay xumaato confederal ma rabtaan dheh, mar aad dhul iyo dad qabsatay. Riyadaasi haddii presidential lagu socdana isagoon dhul iyo dad qabsanin, inta macnihii Hawiye la isugu tago yaa kursiga laga dejiyo baa laga yaabaa ama ay u badan tahay in ma arkayse macnihii waddadii ay iyagu jeexeen in qofkii kursigaasi fuulo dadka uu gumaado ay jeexeen inay qabsadaan Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, hadhowdiina aan loo aaba yeelin. Dastuurkaa qabawriya ogolow xaafadahoodii in ma arkaysa macnihii lagu cashuuro way imaan doontaa. De ogow, nala tashta, tashi ma jiro, adaa diiday, ilan adaa falay waddadan. That's one point. Second point, confederal haddii la aadana, adiga ma rumaysan tahay inuu Hawiye intuu baxo ilaa Boosaaso intuu qabsado uu ciidan qasab ku qabsado? Ma rumaysan tahay inuu Hawiye baxo ilaa Gado iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Shabeellada Hoose iyo Baayo Bakool dhakab uu siisto? Haddii 99-kii Lafta Gareenkan hadda jooga oo lugta ka dhaawacmay iyo ma arkaysa macnihii Shaati Guduud iyo Ibrahim Yan Euro iyo ma arkaysa tiimkan iyo Xaabsade iyo macnihii Cabdalla Derow ay iska diideen, Libow ay xabadda sanka ka soo geliyeen iyadoo tabar aan la lahayn, xoog qori aan la lahayn, ma kula tahay 2024 oo adduunyadii oo dhan hubkuu furaya la yidhi haddaad taangi la soo degtid taangiga waxa gubayaan keenaya, diyaaradda waa la soo degaya, haddaad Ruush aadid Maraykan, haddaad Maraykan aadid Iiraan, ma qabsan kartid. Marka sidaasi awgeed haddii taakana aadan qabsan confederal aan isugu imaanin la yidhahdo, inta laysku rinji kaco, inta laysku rinji kaco confederaalaan rabnaa haddii aad dhahdid, yaa dhul yar, yaa dad yar? Ilan xisaabta way soo baxday hadda wixii la qarin jiray. Waxaa dhul yaraanaya Daarood, waxaa ka dhul yaraanaya Hawiye, oo Digil iyo Mirifle waxaa ka dhul yaraanaya Hawiye. Daarood iyo Hawiye waxaa dad yaraanaya Hawiye. Daarood iyo Digil iyo Mirifle waxaa dad yaraanaya Hawiye. Digil iyo Mirifle, hal qabiil oo Digil iyo Mirifle ah ayaa afar jeer shan jeer ka badan Hawiye. Ma kuu sheegaa? Garre ayaa la yidhahdaa. Tiradiisa markay ka yaabeen Alifaaday u samaysteen Garaafo Samaale, Gardhuub Samaale, Garweyn Samaale, Guntiino Samaale. Hadda ma fahmaysaa? Googorod Samaalay dheheen si ay dad u helaan. Xaxa, Xariiro Samaale, Xamaro Samaale, Hubeer Samaale, Xaax Samaale, Xuux Samaale, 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 Xaxaax Sama, Xurulcayn Samaale. Been baa sheegaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Qof dhashay Samaale laguma noqdo. Ma garanaysaa? Waa la og yahay Digil iyo Mirifle inuu ka badan yahay 5 jeer. Hadamo keliya wuxuu ka badan yahay Abgaal. Laysaan keliya waxay ka badan tahay Habargidir. Qabiilaad kale ii dhaaf, geelidla iyo geeda ayaa badan. Eelahay ka waran carrada Ilaahay ah. Marka xaqiiqooyinkii oo dhan way soo baxeen. Hadda ma fahmaysaa? Way is og yihiin tiradooda. Haddii laysu qabiil tirsadana, Digil iyo Mirifle iyo waxaan tirinaynaa Hawiye. Hawiye meeqa lafood waay? Habar Gidir, Duduble laba qabiil, Abgaal, Hilibi, Moobleen, Galgale iyagaa buriyey, Shiiqaal, Xawaadle ku dar. Marna ma nihin bay dhahaan, abtiyaan u nahay, Daarood waayay dhahan, lakiin ku dar Baadicadde, Gaal Jecel oo kala barba Digil Mirifle ah ku dar, iyaga ugu dar. 9 qabiil baad haysaa, wax ugu darhee. Ma dhibaanka hadda ma guursanayna ay dhahaan xataa waa ugu dar. Gorgaarti maa la dhahaa, Silcis way ka faanaan, ugu dar. Wacdaan 11 iyo Wadalaan 12. Waxba ha ka reebin, ha xaqirin. Hawiye ma 15 qabiiluu ka badan yahy? Haddaa isu geysid 15 kalaan buu ka badan yahy, ha yaraada ama ha badnaadee. Digil Mirifle meeqa waay? Maba tirin karaba. Digil keliya 14 qabiil waay, 14. Mirifle meeqa waay? 23 qabiil waay, 23 clans oo aad u tiro badan, sidii shinnida u dhalay. Maca jajeelaha ku dar, 15 qabiil ma ka badan yahay Murusade? Waa kugu celinayaa. Abgaal kow dheh, xabad kama boodayno. Moobleen laba dheh, Ciise Mudullood ujeejeen, Hilibi afar ma haysataa, Murusade shan, Sheekhaal lix, Baadicadde toddobo, Gaaljecel siddeed, Wacdaan sagaal, Wadalaan 10, Gorgaarte ugu dar 11, Silcis 12. Waxbaa ka tegin. Habargidir 13, Duduble 14, Jidle 15. Wax kale ku soo dar, Jejeelo waa ku darnay, hadaayaan sheegnay 15 aan haynaa. Ani hadaayaan ku dhahay 15 muu ka badanaa, annagoona xaqirin. Galgala boon waayay dheheen, Galgala waa boonay dheheen. Gobaad iyaa ka dhalatay, way buriyeen. Majeerteenku dadku way qarameeyeen, Nuux Maxamuud Saleebaan ay u bixiyeen. Nuux Maxamuud Saleebaan iska jir, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer Daniyaa lala agdhigay, iska jir. Maxawaadle marna way sheegtaan, marna way diidaan aan ku dhahay. Bal waa yahaye, 16 qabiil, 17 qabiil kama badna. Xaskul Biimaal ma Hawiye ah? Xaskul Dagoodi Digil Mirifle waay, soo bar. Xaskul ku dar, waxbaa ka reebin. Karinle waa Murusade, Murusadaha Karin loo galaa, hal xabbay isku yihiin. Fiqishini, Fiqishini Ma ahan, ma arkaysa, Hawiye Ajuuraan waay, Faqashiini Talyaanigiia, ma arkaysa, macnihii ku kala daray. Gurgure Dir waay, Gurgure Dir Siixawle waa karanle Karinle. Ma hal lafaa ii kala qaadqaaday aniga? Waa adoo ii sarrifayo oo kale. Habar Gidir hal qabiil oo ay dhahaysa Saleeba, annagaba waa isarrifi karnaa, Eelaay Eelaayaan sarrifi karnaa, saddex gamber aan dhihi karnaa. Haddii sidaas aa wadaan, waxaan dhihi karnaa Hariin 13 macnihii jilib waay, saasaan u sarrifi karnaa. Hariin lix iyo toddoba waay, 13 jilib oo jilibkiiba Habar Gidir uu ka badan yahay, macnihii Saleebaan uu ka badan yahay, Saruur uu ka badan yahay waay. Sarifka noocaasi ma rabno annaga, qabiilaan rabnaa, jilib ma rabno. Marka bal Daarood ka warran, ma is yaqaanaa? Ogaadeen ka warran oo Majeerteen ka warran? Majeerteen inta madow, inta madax madow yaa badan? Dhulbahanta ka warran tiradiisi? Marka waa laga badan yahay Hawiye, they know. Marka ma kula tahay Hawiye inay baxaan oo ma arkaysa macnihii ay ilaa iyo Daarood oo dhan ay soo afjaraan, ay qabsadaan deegaanadooda, askar ay geeyaan, haddana ay baxaan, macnihii ay qabsadaan Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Gedo, ma arkaysa, macnihii inta dhulkan wixii degan oo dhan, macala Daaroodka, macala Dirta, macala Danwadaaga, Digil, inay qabsadaan, ay ku habsadaan, ay kala ilaaliyaan, kaarar ay u gogooyaan, ma arkaysa, macnihi annagaa sarrayna, dastuurka hayna, madax ma suuroobaysaa? Marka xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey, Geelaa usoo dhiibaye, waxaan kuu sheegayaa waa waran sidaa u taagan oo kor intaa kusoo duushay aa ku degaysa. Futada muu kaa galayaa? Lama oga. Caloosha muu kaa galayaa? Calool calool baa ugu soo dhacaysa, lama garanayo. Madaxa maad ula dhegta ma isha lama oga. Xasan Sheekh Maxamuud waran buu saas u hayaa, wuxuu leeyahy kulligaan waa duulaynaa, markaan duulno waa kusoo daadanaynaa. 70 jir weeye, wuuna culus yahay, 100 xaboo muufuu cunaa halkii fadhi, sida Malaaqa Digil Mirifle uu sheegay. Wuxuuna yidhi nin halkii fadhi 100 xabo muufo cunaya, annaga madaxweyne hadda kadib maba noo noqonaye. Haddii ka waran, ma arkaysa, uu soo hormaray isaga, waranka futada uu kaga taagmo, dalag iga siib, ma ka yeelaynaa marka annaga? No. Digil Mirifle haddaan nahay, ha kugu jiro adaa waranka adaa taagtay he, adaa taagtay he. Daaroodna see weeye uu kaaga baxaya, war kale maba see weeye, haafaaba dhiman bay inuu kugu dhammaaday ahayd bay ku dhahayaan hadhowdii, because ra'iisal wasaare ayaad uga booday iyagoo madaxweyne raba. Kursigan maadaa fuuli lahaa haddii Daarood aadan helin? Daaroodaa ku saaray meesha. Xasan Shiikow, waad ogtahay Siciid Cabdullaahi Deni lacagta uu ku bixiyey, ma arkaysa, si loo qaaday 66 cod. Haddii Deni uu kaa qaadi lahaa, Farmaajo ugu shubi lahaa, Farmaajo 110 oo codu helay. 110 waxaa ku dartaa 66, ma arkaysa, waa 176. Adiga adoo ooyayaa bixi lahay. Daaroodkana waxaa weye utuntooda meel adag bay ku qortaan, maqaar harag, waxooda way dhiganayaan iyaga. Sida Digil Mirifle maahan. Digil Mirifle utun maba lahanba, jawaanadaa lagu aasay, macniha Madiinatulmowt weli ay iska leeyihin, ma jirto. No, adduunka xisaabtan wey. No, sheekada sidaa moodaan ma ahan. Xisaabta waa in, ma arkaysa, macnihii maqaar lagu qortaa. Carruurta waa in la baraa, waa in macnihii cunsuriyadda ay ka shaqeeyeen iskuulaadka waa in lagu dhigaa, loogu sheekeeya carruurta, lagu habaa caanaha marka la siinayo: "Nuunaya nuunow, nuunow, aabbaha Hawiyaa dilay, nuunow, nuunowa, nuunow, hooyada Hawiyaa kufsaday, nuunowa, nuunow, nuunowa, nuunow, badarkiina macnihi caanihii lagu soo waday macnihi Hawiyaa dhacay, nuunow." Ilmaha oo dhan sidaas waa inay baraan. This is the reality, xaqiiqadu waa sidaas. Hadda ma fahmaysaa? Caanihii laguu soo waday weliba cunug waa in baahi lagu dilaa. Kuwa wax yar fahmaya, maxaa jira? Hawiyaa dhacay, caanahaaga laguu soo waday. Waa in loo sheegaa Digil Mirifle. Haddii jaamacaddaas aydan dhig, warigaa jaamacadda nala dhiga, waa inaa xorowdaan. Waa in ilmaha 4 jirada ah markay ooyaan, caaniga ah, caanaan rabaa, cuntaan rabaa, Hawiyaa jidka fadhiya, isagaa dhacay he. Waa inaa u sheegta, waana xaqiiqa. Hadda ogow, buundada hadday gooyeen, socod male, baabuur, waa inaa u sheegtaan sidaas. Ilmuhu waa inay ku barbaaraan: badarkaaga Hawiyaa dhacay, dharkaaga Hawiyaa dhacay, Shaatiga yaa kaa jeexay? Hawiyaa kaa jeexay. Hadda ma fahmay? Surwaalka yaa kaa jeexay? Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisaa kaa jeexay. Mahad Salaad Habar Gidiraa ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Masaasadii aawe? Habar Gidiraa la degtay. Waa in la baraa ilmaha. Sidaasay soo bareen, nacaybkaasay iyagu soo bareen, annagoo waxba u geysanin. That's why isbartiibada la idinku tuuriyeynayo. Jaamicaddaasi waxaa la rabaa hooyo walba oo dabadeeda dhigatay oo Digil Mirifle ah oo wax dhalaysa inay ilmaha sidaas u sheegto, ilmaha facooda inay iska celiyaan, waa inay wax baraan. Hadda ma fahmaysaa? Waa in macnihi wax ilmaha waa inaad macnihii wixii ilmahaasi lasoo baray cunsuriyadda. Daraad baska markuu maraayay say ku ogaatay cunugtan 10 jirka ah, 12 jirka ah, hooyooyinkaa usoo sheegay. Hadda ma fahmaysaa? Baskiiba maxay tahay? Cunug 12 jira ma waxaasoo la dhashay kula tahay? Ilmo walba markay dhalanayaan, gaal iyo islaam, ilmaha markay dhalanayaan kulli muslimiin waa. Fitrada waxay ku dhashaan islaamka, iyagoo tasbiixsan bay dhashaan, weliba sujuudsan. Ilmaha u fiirso, kuwa dabakeenka xataa ilmaha iyagoo sujuudsanay dhashaan. U fiirsada, tasbiixsanaayo, rabbigooda u tasbiixsanaayo. Ilmahan waa sabi, wax ma ogeyn markay dhalanayeen. Hadda ma fahmaysa? Rabbigooday caabudaayeen. Yaa cuqdada baray? Yaa xumaanta baray? Yaa cunsuriyadda baray? Yaa bushayga baray? Yaa macnihii xanuun ku riday? Cunuga ma wuxuu dhashay laahi muu dhashay? Ma dhalanin. This is harsh racism waay. Jikadaa loogu sheegay, musqushaa loogu sheegay, qubayskaa loogu sheegay, cuntadaa loogu sheegay, saxansiintaa loogu sheegay. Waa bulsho wada bugto weeye. Bulshada ma arkaysa macnihii hiraabka ah siiba Hawiye oo dhan macnihi haddaanan dhihin waa hiraabka, waa dad macnihii cunsuriyan macnihii gashay gashay gashay. Ilmihii waa la cuqdadeeyey, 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 iyagoon waxba loo dhimin. Anoona eedba kaa gelin aar gudataya weligaa ma maqashay qof aan eedba aadan ka gelin, macnihii aan ku arki karin oo kaa aar gudanayo, eedba maba gelinba. Ma aragta adiga qof macnihii aragtidaadaba ay dhibayso? Ma xumaynin, ma caynin, waxuma geysan, dhib aragtidaadaa dhibaysa. Waxaa laga yaabaa weligeed inaysan eelaay arkin, Raxweyn inaysan arkina laga yaaba. Xataa Dhuusamareebaa laga keenay, jingadaa lagu xiray, ama musqul ku taalla guryihii dowladda macnihii ay seexataa, waxba ma oga. Doesn't function. Marka waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud waddada u socda inaan kuu sheego. Wuxuu u socdaa confederal xaal mastuur in la galo marka ugu dambaysa, the last in la yidhaahdo waa yahaye confederal aan bahasha ku gebagabayno. Laakiin waxaan kuu sheegayaa yaa murdadka uu qastay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkiisu u qasay inay ku biyo keenayso marka ugu dambaysa ay macnihii ku noqon doonto. Garowe ayay bahasha ka degatay, Garowe ayay bahasha ka degatay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, cawaday inoo joogtaa. Marka laba xisbi baa Soomaaliya ka hirgalay: xisbi la yidhahdo DDD Alliance, xisbiga Digil Mirifle, Daarood iyo Danwadaag, iyo xisbi la yidhahdo Irir Samaale. Waxba qarin mayno, wixii arooska Jabuuti lasoo falkinayay hadday banaanka soo baxeen. Cawadana Garow way degan tahay, Xamarna way shidan tahay, sibay u shidan tahay, meydadna way yaalaan, 1400 oo askarna waa la laayay, dhimasho iyo dhaawac. Qaar xataa annagu aan qaraabanahay baa ku jira, waa daaya la iisoo sheegay oo ma arkayse macnihii qaar nolosha lagu kaxaystay. Wixii meesha geeyey annagoo sanad 2 sano aan qaylinayno, wixii meesha geeyey kasoo taga ay nooga diideen, sidii Nuux oo kale annagoo u dhawaaqayna habeen iyo maalin. Su-aal baan idin weydiinaya marka, dadka sabuuradda joogow, Xasan Sheekh Maxamuud wuuna qaybinayaa, saasuuna yeelayaa, saas waa dhahdeen. Ani laakiin hadda kahor waxaan ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib kuma qaybin doono Soomaaliyow. Hee, already wuu ku qaybiyey. Marka afkiisa ay ka soo baxday madaxweynaha maslaxadda dadka wadajirkooda inuu ilaaliyaa la rabaa, ma og tahay? Wax isu soo dhaweynaya erayo waxaa jira mas-uulka afkiisa mamnuuc ka ah, ilaan madaxweynuhu shacab maahan. Markuu yidhi laba xisbi, masaajidka soo istaagay, laba xisbi ayaan rabnaa markuu ku yidhi, baf wuu qaybiyey dadka already. Soomaalida labuu ka dhigay already, markaasuuba qaybiyey. Marka aniga haya canaananin, xumaan hay arkin haddaan maanta Duuliyo oo aan dhaho, war labadaa xisbi kee tahay, kee taageersanta haddaan ku dhaho, aniga xumaan hay arkin. Xasan Sheekh Maxamuudaa dadka qaybiyey, madaxweynihii qaranka ayaa dadka qaybiyey. Ay aniga waxaan ku qasbanahay marka in aan kuu sheego sida loo qaybiyo waa sidaasi, war dhinacee tahay inaan ku dhaho xaq baan u lehay. Marka sidaasi daraaddeed, walaalayaal, xisbiga da xisbi ma ahan, isbahaysiga dhe, isbahaysiga da ilaan 91-dii loo noqonaya iyagaa yidhi. 91-dii loo noqonayey maantay celiyeen soo maan. 91-dii haddii ay la xumaato ka warran hadhowdii? Ilaahow, maxaa 91-dii macnihi aan u dhahnay, waddadaas maxaan u qaadnay? Hadhowdii iyagaa dhihi doonee waan sii afuufaynaa, bal labada xisbi ay rabaan ama la gelaynaa. Hadda iisoo qor marka, adigu ma xisbiga, adiga ma isbahaysiga Irir Samaale miyaa taageersan tahay, mise isbahaysiga da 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 ayaa taageersan tahay? Da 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 macnaheedu waxaa weeye Daarood, Digil, Mirifle, Danwadaag, isbahaysigaas waay. Mise waxaa taageersan tahay xisbiga Irir Samaale? Sabuuraddaan eegi doona wax yar, waa akrinaya. Waaya, Cumar Sheikh wuxuu yidhi DDD. Safiye Sheikh waxay tiri, Safiye Xirsi waxay tiri DDD. Sacdiye Daahir waxay tiri DDD. Xabiibe Mire waxay tiri DDD. Waayahay, Akiilka Yare wuxuu yidhi DDD. Aakhirka Yare, Aaqilka Yare, haye, waa ma arkayse macnihii Tiger DDD ayuu yidhi. Cishe Ciise waxay tiri DDD. Ayaan Warsamay DDD. Maryan MK DDD. Ubax Istaahil waxay tiri DDD. Ha, DDD baa nooga shidan tahay. Sacdiye Muuse DDD bay tiri. Cabdi Madoobe wuxuu yidhi DDD. Cali Xasan wuxuu yidhi DDD. Umu Khaalida waxay tiri DDD. Xisbiga DDD, isbahaysiga DDD. Cabdishakuur Maxamed Mukhtaar DDD. Raxmo Maxmed DDD. Faarax Yaasiin wuxuu yidhi DDD. Farxiya Yaasi, Farxiyo Aadan DDD. Maxamed Shariif DDD. Xasan Cabdiraxmaan Xasan DDD. Batuulo Axmed DDD. DDD bay ka shidan tahay. Waaya, Maanqaboojiye ma naqaano wuxuu yidhi. Suways Daahir waxay tiri DDD. Maxamed Ibraahim DDD. DDD, DDD. Hees inaan kasoo samaynaan haysa dalkaaga u heli DDD. Haye, Axmed Cabdi muxuu yidhi? Yaa badan qiimee, qiimeyn ha dambayso. S Jacob Yusuf DDD buu yidhi. Shaacir Cadde wuxuu yidhi assalaamu calaykum saaxib. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi. Moha Gande DDD buu yidhi. Boqorka macnihii Badle wuxuu yidhi DDD. Cabdixafiid Ozil DDD. Asad Dalmar DDD. Ruqiye Maxamuud DDD. Asad Dalmar DDD. Maxamed Nuur d Maxamed ayaa ma garanayo qormadaasi. Maxamed Nuur, qormada aa soo qortay Maxamed ayaa anigu ma ogi waxaad ula jeedid. Fayrusku wuu badan yahy, lakin waa wadayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, Baabajay wuxuu leeyahay DDD. Waaya, Emas Bos DDD. Cabdiraxiin Xaaji DDD. Maxamed Mustaf DDD. Maxamed Yuusuf DDD. Mukhtaar Cali Nuur DDD. Xaliimo Muda DDD. Moha Gane DDD. Ayub Guray DDD. Saytuun qosol bay isku system, qosol bay isku sii daayay. Yaale Rasta DDD. Abu Muscab DDD. Maxamed Mustaf DDD. Cali Birig DDD. Ayub Guray DDD. Cumar Kuusow Kuusane DDD. Ma arkayse, Ayub Guray DDD. Maxamed Aadan Maxamed wuxuu yidhi DDD. DDD ilaa hadda waan la-ay. Irir Samaale. Garad Xasan wuxuu yidhi DDD. Maxaa jira meesha? Irir Samaale ma jooga miya sbiciga? Ma arkayse, Duuble Lion wuxuu yidhi DDD. Maxamed Aadan DDD. Qatra waxay leedahay DDD. Maxamed Nuur wuxuu leeyahay DDD. DDD saddex D waa iska jiray, ha ka kala tegin. Cabdiqani Muriidi Cali DDD. Waaye, Faarax Yaasiin, Daarood, Digil Mirifle DDD iyo Danwadaag. Ma arkayse, waxaanu eegi doonaa. Nimco Aadan waxay tiri sax DDD. Kamila Maxamed waxay tiri DDD. Ma arkayse, Layla, I don't see Layla Xaashi DDD bay leedahay. Faysal Xabad DDD buu leeyahay. Cabdinaasir Xasan Cumar DDD. Maxamed Abukar Axmed DDD. Cali Nishow DDD. Cilmi Cabdinaasir DDD. Siciid Jaamac DDD. Warahedha waa la tartamaya labada xisbi ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen wuxuu yidhi DDD. Maxamed Idaaja meel xun bay tagtay, meel xun inay tagaysa hadda iyagaa ka shaqeeyey. Sorow Yaale DDD. Maryan Siciid waxay tiri DDD.
Waaya, Cabdiraxiin Ibraahim wuxuu leeyahay DDD. DDD caawa waxay fadhiyaan Garowe. Dani baa hogaaminaya ee Lafta Gareen ayaa hogaaminaya iyo Sidow, Macalin Sidow. Waayahay, Bashiir Siciid Batsha DDD. Maxamed Nuur Ibraahim wuxuu leeyahay isoo qabo. Waaya, hal qofaan arkaa Irir Samaale u hiili dalkaada. Irir Samaaluu yidhi, ma arkayse macnihii u hiili dalkaaga, wuxuu yidhi Irir Samaalaan taageersanay. Annagu meesha in lagu tartamaan rabnaa, ma arkayse macnihii hal dhinac ma nihin haddaan nahay warbaahinta, laakiin labada isbahaysi ee dalka loo qaybiyay. Axmed Cilmi wuxuu yidhi DDD. Jamiile waxay tiri Irir Samaale, laba cod baan haynaa. Maxamed Nuur wuxuu yidhi Xaliimo, ma arkayse DDD. Ismaaciil Maxamed Shooble wuxuu leeyahay DDD. Cabdirasaaq Cali Maxamed Irir Samaale, saddex codaan haynaa. Malyuun Aadan DDD viva ay kusoo dartay weliba. Waayahay, ninkan waxbuu isku dardaray, dalkaaga u hili Irir Samaalena waa soo qoray, DDD na waa soo qoray. Waa sidee? Maxamed Cadow DDD buu leeyahay. Ilhaan Faarax DDD. Warheedhe, dad xataa Irir Samaale u dhashay baa DDD kusoo biiray caawo. Garow waxaa ka degtay gabar la yidhahdo Sagal Mustaf oo weriye ah oo ma arkaysa macnihii tiimka Irir Samaale ka tirsan. Waa la soo dhaweeyey gobonnimada DDD baan kuu sheegaya, ma fahmaysaa? Farxiyo Fiska ayaa la soo dhaweeyey. Wadnahay dhagle dhag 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 ay ka siinaysaa DD bay taba. Axmed Cabdi Cusmaan wuxuu yidhi Irir Samaale, afar cod baan u haynaa, inkastoo mid lagala soo noqday. Xidig Maxamed DDD. RA haye DDD buu soo qoray. Umu Bilaal DDD. Ya wuxuu leeyahay dalkaaga u hili, aniga ma ahi DDD buu leeyahy. Waay, wadnahay dhagle xataa DDD bay ma arkaysa macnihii ku jirtaa iyadoo Irir Samaale ka socota. Farxiyo Fiska. Waaya, Cabdiraxmaan Indhacasay DDD. Axmed Maxamed DDD. Waaye, Faadumo Faarax Soomaali. Soomaali wax la yidhaha ma jiraan. Soomaalidii Xasan Sheekh Maxamuud baa u qeybiyey Irir Samaale iyo DDD. Cabdiqaadir Cabdikariin wuxuu leeyahay DDD. MD Siyaad DDD. Cali Nishow mar kale uu soo celiyey. Waaya, intaasi hadday u codaysay Garowe caawa waxaa fadhiya body of DDD. Aways Jaylani DDD. Zaynab Cawad DDD. Annaga madhibaankeenna, jareerteenna, ma arkayse macnihii jileeceenna, may maxaa kulli DDD aan ku bahownay, nation baan nahay. Waayahay, Maxamed Maxamuud Maxamed wuxuu yidhi DDD. Cusmaan Rafaad wuxuu leeyahay DDD. Ma arkayse dadkaa la kala jiidanaya, ma og tahay hadda? Ha, laakiin Ilaahay xamdigiis Sheegow bay naga xireen. Sheegow hadday xireen marka macnihi qayb ka mid a DDD inay naga jiitaan, annagaa dhalnay, annaga inay dhalay say ulahaayeen, waxay yihiin ay banaanka issoo dhigeen. Marka hadda dan wadaagna annaga isku tiimaan nahay, waa isleenahay. Waayahay, Cabdixamiid Kalac DDD. Waayahay, Daadiray Maxamed DDD. Intaas hadday u codeeyeen iyo kuwo kaloo u codayn doona, inta hadhayna waxaa weeye gacmihiinu lama qabanin. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa dadka u kala qaybiyey laba xisbi. Samow Ibraahim baa ku daray, Maxamed Nuur Awey ayaa ku daray DDD. Marka Digil, Mirifle, Daarood iyo Danwadaag Alliance, Aadan Isaaq Macalin waa uu ku daray DDD. Cabdiraxiin Ibraahim DDD. Saare Maxamuud Cawaale DDD. Mukhtaar Nuur DDD. Adiga marka haddaa aragtay saddex da, Boqor Badle, Mimi Cali, intaas haddaad aragtid waa isbahaysi. Isbahaysi waay. Dalka 91-dii u noqday. Nimankan Irir Samaale waxay doonayaan dalka inay dictaatoriyad geliyaan. DDD na way kasoo horjeedaa, bahasha way kulushahay. Marka ma Irir Samaale ayaa qabsan kara Soomaaliya oo dhan, mise DDD oo soomaalinimada isku haynteeda doonaya, midnimada doonaya guulaysanaya? Isaaq Xuseen Xasan DDD buu leeyahay. Barakacyaasha kaamka Arlaadi DDD. Ha, ma arkaysa macnihii DDD waxay u taagan tahay DDD Alliance, isbahaysiga DDD wuxuu u taagan yahay Soomaaliya kala go uma ogolin, walaalaynu nahay, wada tashi baan wada leenahay, dalka nin walba deegaankiisi ha xukunto. Sagal Xuseen DDD bay tiri. Ma arkayse macnihii Bashiir A Yuusuf wuxuu yidhi DDD, macnihii kala go ma ogolin. Aadan Ibraahim DDD buu taageeraya. Kala go ma wa DDD waxay u taagan tahay midnimada, wadajirka Soomaaliya, isbaaradiidka, dhacdiidka, dulmidiidka, cadaalad daradiidka, ma arkayse macnihii qaniisdiidka, qoomaludiidka, wasaqdiidka, soomaalinimo, islaamnimo. Laakiin Irir Samaale isbaaro, isbaarbaar, boob.
Sahruuja Maxamed DDD ayay iyadu taageeraysaa. Marka macnihii dad raba Soomaalidii in la soo celiyo, lasoo caymiyo dabaadiga, iyo dad doonaya Soomaalida in la kala geeyo. Irir Samaale waxay rabaan isbaarbaar, isbaaro bilqan, xaraash badaha beriga, waxba inaan la reebin, bad iyo berri in lagu luqluqdo. Marka hadda kadib haddaa aragtid macnihii boor uu ku qoran yahay DDD, macnaheedu waxaa weeye isbahaysiga u taagan Soomaalinimada ay hogaaminayaan Siciid Cabdullaahi Deni, ay hogaaminayaan Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay hogaaminayaan Siidow Macallin Siidow, ninkii Xamar inuu ku bannaan baxo magaaladiisii loo diiday. Gobonnimada Garow taalla balfiiri, ninna gurigiisii inuu ku bannaan baxaa loo diiday, ninna dadaa loo safay Garow balfiiri. Jareer Weyne ha dhihin, Digil Mirifle ha dhihin, Dir ha dhihin, Daarood ha dhihin, roogagaa loo dhigay. Soo lama kala fogaa, walaalayaal? Marka dadna Soomaalinimay u taagan yihiin iyo wadajir, hadday xumaadeen xataa keliya inay dalka ka badbaadiyaan ay rabaan Irir Samaale kuwa wataa spiciga. Dadna waxay doonayaan dalka, dadna waxay doonayaan dalka iyo dadkaba in la waayo, lagu kala dhibsado. Maadaama marka caawa DDD buddhig ay u yihiin gogosha Garowa taalla ay hogaaminayaan Siciid Deni iyo dowladdiisii iyo dhiggiisii Lafta Gareen, waxaan rabnaa marka inaan ku soo gebagabayno heesteennii Irir Samaale. Marka oo ma arkayse macnihii kooxda Mayland ay noo qaadayso heestaasi, xilliga aan sameeyey ma dhoweyn, midhaha iyo laxanka aan saaray. Marka waan dhegaysanaynaa Irir Samaale meeshuu aaday, maadaama ajnabi cid walba ay doonatay, iyo DDD meeshay aaday waan eegaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawow kooxda Mayland aan soo dhawaynaynaa insha Allahu tacaala. Anuu abwaan mooye, abwaanadana raalli garaynaan siinaya.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Shirbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha Qardhana Irsamaale ooha Sharbi Irsamaale ooha Carmo Irsamaale ooha Golis Irsamaale Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تكريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
اعتراف إرسمالي آهي تكريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها إريتريا المرحة وينها تركيا المرحة وينها قطرنا المرحة وينها كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weynu isku arkaya banko urur irirsamaalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha Eritrea ilma raxan weynaha Turkina ilma raxan weynaha Qatarna ilma raxan weynaha Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weynu isku arkaya banko urur irirsamaalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waxaan rabaa, maadaama madaxweynaheena Soomaaliya ummadda inuu isu keena la rabay, Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu jidkan uu noo dhambalay, noo furay ma dhahayno, isagaa dhambalay hee, isagaa 91-dii ha loo noqda yidhi, ha qoryaha qaata, laba isbahaysi ayaan dhisay, kaa rabtid gal, isagaa ku dhahay. Soo ma ahan fariiqu fi siciir, fariiqu fi janna, soo ma ahayn? Annagu fariiqu fi jannaan qaadanay. Xasan Sheekh Maxamuudow, DDD inta taageersan isbahaysigaasi DDD soo qora, inta Irir Samaale taageersanna iyaguna Irir Samaaladooda ha soo qortaano. Hawsha sidaasay ku soconaysaa, annaguna bartaasaan ka wadaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Heesna waan usoo samayn doonaa, inkastoo ma arkayse macnihii aan safar ku jiro, haddana waa macnihii waa soo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii marka hawshaasi hala adkeeyo, 91-dii ay dhaheen ilaa ay ka qoomameeyaan kala geynta dadka iyo dadka iyo diinta iyo dunyada Soomaaliyeed dalka, iyagaa ka qoomamayn doonee. DDD DDD qaata, ha ka shigshigina, boorarka ku qora, sawiradiina soo saarta Facebookyada, TikTokga, meel walba. Ani TikTok ma lihi, laakiin soo saarta. Macnihii tusa Xasan Sheekh Maxamuud kala fiiri. Guriga haddii aabbihii uu nii ka bilaabo, carruurta maxay samaynaysaa? Madaxweynaha Soomaaliya shacabkan oo ma arkaysa la celcelinayo o laisu celcelinayo, haddii uu u bilaabay in laba xisbi ama laba isbahaysi ay noqdaan, qoryaha qaata, isdila uu leeyahay, isagaa noo bilaabay niikada, annagana waa ku durdurinaynaa carruurtiiyaan nahay. Ha ka joojinine jidka ay faleen ilaa ay ka qoomameeyaan Irir Samaale iyo DDD sida uu noo qaybiyaan ba nahayba. Ha, waxaan rabaa inaan sheego dacwad ayaa laga gudbiyey hadda guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo deg dega maantay wixii uu ka sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waa xaqiiqo. Maxkamadda caalamiga adduunka, ilaan adduunka shuruuca looga dhaqmaa, shuruucdana qaar waa gobol, qaarna waxaa weye heer caalami. Baarlamaanada shuruuc ay leeyihin waa la ixtiraamaa. Sharciga baarlamaanka Soomaaliya sida u baalmaray daraaddeed Aadan Madoobe dacwad ayaa laga gudbiyey. Aadanow, haddee annaga saan kugu helinaahe, xalay inaa iska dhuumatay ahayd. 1000 jeeraan live soo galay, waxaan ku dhahay Aadanow joog, has ha imaanin xeradaas, balaagaa kuu yimaaday, xildhibaanadaa kuu yimaaday, warniyow meeshaas ha isku tegin, ka joogso. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud uu kugu dirqiyey, uu kugu dirqiyey. Maya, subaxii anaa soo degaaya, adi waa tegey, war kusimaan ahay dheh, ha kaa maqnaado, Sacdiye i u dir diide. Aadanow, hadda way ku haysataa, yaa ku difaacaya? Soomaalida ma og tahay haddii shacabka Soomaaliyeed hadday ku taageersan yihiin garab buuxa wa Soomaalida hadday xataa lagaa gardaran yahay ama aa gar daran tahay ay ku garab istaagto, macnihi way ku hiilin kartaa. Laakiin maanta shacab Soomaaliyeed oo Aadanow maxkamadda adduunka kuugu hiilinaysaa oo kuusoo bannaan baxaya, Xasan wuu ku geliyey, isagana ma arkaysid. Xasan Sheekh Maxamuud godka wuu ku geliyey, sida Geelle godka u geliye kuu geliyey. Ha, saddex qofood ma naxaan baa la yidhahda, iga raalli ahaada haddaan gafana, laakiin way dhahaan dadkaa dhaha, nin tii bisho qaba ma naxayo. Mar walba wuxuu rabaa adna tii bish inay kugu dhacdo. Hadda ma fahmaysaa? Ma dhalaysna ilma la-aan inaad noqotid, saasay dhahaan Soomaalida. Marka waxaan ula jeedaa Aadan Madoobow, Xasan Sheekh Maxamuud geelaa god ku riday, isagana godka dhiiqadiiu rabaa inuu macnihi aa kula jirto, wuu ku geliyey. Hadda maxkamada hadda lagaa gudbiyey, waxa gudbinayana waa baarlamaan. Adduunkana baarlamaanada waa la qiimeeyaa. Sharcigii waa jebisay, wixii maqali muuqaal waay, way daaran yihiin. See yeelaysa haddii lagu qabsado? Soomaalida kuu bannaan baxaysaa waa maxay? Su-aal adag baa ku haysata. Waxaan rabaa ugu dambayntii, maadaama DDD ay tahay may iyo maxaa, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, abwaanka ugu sarreeya Geeska Afrika ee heesaha mayga, cidna aanu ku haysanin, oo ma arkaysa macnihii uu kaga hadlaayo macnihii megel, macnihii rag waayo, rag wixii uu yidhi rag baa diiday uu leeyahay. Waxaan rabnaa heestaasi inaan sii dayno. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash heesta macnihii uu ugu magac daray, aan ugu magac darnay Megel. Xasan Sheekh Maxamuud baa iska dhigay rag, wuxuu yidhi Daarood baan kabaan la dulmaraya anoo Hawiye ah, Irir Samaalo ah, waxaan kabaha la dulmarayaa Danwadaag, waxaan kabaha la dulmarayaa Digil aw Mirifle. Laakiin rag kalaa soo baxay DD ah, Lafta Gareen iyo Deni iyo Sidow, Macalin Sidow baa taagan oo DDD u taagan. Marka meesha waa la isalay hufo iyo dooro, wixii hallaabaya hawshayda maahan. Marka DDD du waa maay iyo maxaa. Bal maaygana aan eegno, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo kooxdiisii ay ku luuqaynayaan DDD. Soo dhawaada. Way cusub tahay heestan, way cusub tahay, xikmad bay leedahay.
Malagshayakooyay manooladayo.
Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash iyo Mukhtar Social iyo Safiya Daahir iyo tiimkii cuslaa halkaasaan ka salaamaynaa. Garowe DDD Alliance ayaa fadhiya caawa. Villa Soomaaliyana waxaa ku kaadkaadinaya Irir Samaale meeshay geyso tabari aragaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doono mid adag weeyaan. Waxaa inoo shidan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida uu u kala qaybiyey ummadda Soomaaliyeed. 91-dii baa loo noqonaa uu yidhi, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Dir baan baabi'ina, ee macnihii Danwadaag baan baabi'ina uu yidhi. Sidaasaa noo ballan ah ilaa iyo uu ka qoomameeyo. Annaguna DDD iyo Irir Samaale sidaasaan macnihii u kala safanaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dalkana ma arkaysa DDD inay badbaadin doontayna u badan tahay. Qof walba ra'yigaaga, ma DDD baa taageersan tahay mise Irir Samaale? Soo qor muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Firdowsa.